Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shacayb Dheeg Axmed, kana tirsan naadiga akhriska Hiil Press. Halkan waxaan waxoogaa yar hordhaca ka bixin doonaa buuggii u dambeeyey naadigu akhriyey iyo buuggaas oo kooban waxoogaa yaro ku saabsan. Ninka buugga qoray waxaa la yidhaahdaa Doctor Yuusuf Alxuseini baa la yidhaa. Wuxuu ahaa nin Masriya. Dhanka waxbarashadiisa wuxuu bartay dhowr field oo isla caafimaadka una, hadday doctor tahay, hadday psychologist tahay, hadday therapist tahay, intaasoo fakalba uu bartay. Markaa buugga waxaa la dhahdaa magaciisa Caqduka Nafsiya Sijnuka Alabadiya baa la dhahaa. Yacni waa mawduuc amba buug la xiriira waxa weeye dhanka psychologyga, dhan caafimaad, dhan barbaarineed, intaasoo dhan ba isku koobsanay weeyaan. Buugga haddaba wuxuu si gaara u khuseeyey bulshada aynu ka midka nahay ee yacni sii hooseysa, yacni xagga barbaarinta iyo habdhaqanka xagga dadka carruurta ula dhaqmaan kusii hooseeya. Marka aynu inaguna kala wadaagnaa Carabta, maadaama dadkaa la hadlayay inaguna waynu la wadaagana, waayo isku habun baynu nahay, yacni qaabka bulshada aynu wada nool nahay isku siun baynu magaraysaa wada fikirnaa. Markaa waxaa lasoo saaray buugga 2020-kii baa lasoo saaray. Haddaba buuggu wuxuu sheegayaa ummadda wuxuu ku canaananayaa habka ay dadka u barbaariyaan, carruurta u barbaariyaan, inay tahay hab aan magaranaysaa iyaga la jaan qaadi karin amba aan fikirkooda ku habboonayn, oo waxyaabo hore iyaga ka dhex jiray amba sida iyagu wax u fahmayeen ayay u boonbooniyaan u wadaan. Hadday tahay matalan rujuulada, wax gaaray u yaqaanaan, matalan in qofku noqdo qof adadag, qof magaranaysaa kakan, qof saasoo kale yacni u dhisan ayay u yaqaanaan, magaranaysaa inuu yahay qofka ragga ah. Dabadeedna ilmihii waxa la rabaa in saasoo kale loo barbaariyo. Dhankii gabadha oo kale waxa laga yaaba iyaguna waxa sharaf waxa la yidhaha amba gabadha u yeelaan, yacni waa terminology gaboobay oo dhexdooda ku leeyahay. Markaa kii ayuunbaa la rabaa inay sidii u wadaan. Marka casrigan dambe iyo magaranaysaa mafaahiimta dhalinta ay fahmi karta iyo waxyaabaha lamidkaa waxa weeye laguma barbaariyo. Haddaba sidaa awgeed, maadaama buugu kasoo bilaamayo uu ka hadalkiisu kasoo bilaamayo barbaarinta, waalidka carruurta barbaarinaya waxaa la gudboon laba qodob ayuu siduu buuggana ku xusan. Horta qodobka koowaad, ilmaha maalintuu dhasho ilaa intuu yaryahay horta waa in ilmaha caafimaadkiisa la ilaaliyo oo waalidku caafimaadkiisa la socdo, oo yacni amba dhakhtar la ogaado amba isagoo si kale u gartay inuu ilmaha caafimaadkiisa ilaaliyo si ay maskaxdiisa iyo jirkiisa dhamahaan jirka dhamidiisuba uga koro. Qodobkaas oo qodob. Qodobka labaadee kale, in ilmaha habfikir ahaan in loo koriyo, yacni habfikir ahaan in ilmaha loo korin karo. Habfikirka waxa ugu door roon waxa weeye in qofka in isaga lasbaro inuu qof yahay oo door leeyahay oo bulshada uu door ku dhex leeyahay, in isaga lasbaro. Haddii laakiin isaga laga dhigo un qof taqliidiyo magaranaysaa dad un ku dayanaya, waxay noqonaysaa in isaga doorkiisa khasaaro oonu bulshada magaranaysaa doorkiisa ka gudan. Iminka tusaalehaan oo kale, marka carruurta wax loo dhigayo, waxaa loo dhigayo amba cashiraanta haduu dhigaysaa, dadkan buugaagta qoray waa inaad iyagana doorkooda ka siin karto oo ina buuggan wax ka naqdin karaan, wax ka odhan karaan, wax ka qaadan karaan, wax ka diidi karaan. Waa in saasoo kale inaad u fikirsiiso. Laakiin haddii aad ku afgambido magaranaysaa aad wixii oo dhan baad tiraa qayluun, waxay noqonaysaa inuu ilmaha yari magaranaysaa u jabo, niyad ahaan u jabo, dabeedna isku arko qof aan door lahayn, sidaana uu kaga hadho doorkiisa iyo fikirkiisa uu qaadan lahaa. Sidoo kale buuggu wuxuu aada u taabanaya dhibaatada ay leedahay in ilmaha la garaaco, yacni darbi in lagu sameeyo haddii ilmahaasi wax geysto saas oo kale. Innagana Soomaali ahaan waxbay noosii dheer ba, matalan carruurta iyadoo haddaa la garaaco macal looma sheego wixii lagu garaacay, oo yacni dee wax laga yaabaa qofkan waxa loo dilayayna lama fahamsiiyaba. Inta iyadoo la dila markuu wayaa la yidhaha maxaad looyeysaa iyadoo la dilay baan garanaysa. Marka waxa weeye lama fahamsiiyo. Marka in carruurta darbiga laga daayo waxa weeye qaab hab mas'uuliyadeed loola dhaqmo, yacni in waxaan la tuso khaladkiisa, saasoo kale loola dhaqmo, si uu ilmaha yar markaa isugu arko inay waxaan khalad tahay oo saasoo kale ku wado. Taasaa badbaadinaysa dee xilligiisa dambena, oo haddii khoof un ku jiro, khoof waa intaad la joogto un amba intaad magaranaysaa adiga kaa boqonaya un, hadhow wuxuu doonu samaynaya amba marka aanad arki karin wuxuu doonu samayn karaa. Waa sidoo kalena psychology ahaana ilmaha uma wanaagsana oo waxa weeye dhibaatay u geysanaysaa. Buuggu wuxuu kale sidoo kale tibaaxayay Markuu ilmuhu amba qofku markuu qaan gaadho, xilliyada qaangaadhka ku dhow yahay, in la baro magaranaysay waxyaabaha habboon, in la baro terminologyga, hadday tahay habguurka, hadday tahay waxyaabaha kale kaaga dhow, in la baro si aanay u noqon magaranaysaye wax meel kale wax ka barta oo adaa qofka waalidkaa dee mas'uuliyadda haya. Marka waa inuu si wanaagsan u tarbiyadeeyo carruurta. Iminka tusaalahaan oo kale waxaa la yidhaahdaa alaflaam libaaxiya amba filimada dhaqan xumada inta ugu badan waxaa laga daawadaa waddamada Carabta inagoo ka mid nahay saas oo kale. Sidoo kale waad arkaysa TikTokta beriga dhaweyd xog yara soo saartay oo yacni dee waxa baxsiga badana TikTokta laga sameeya amba waxyaaba badan lagu qoro inay waxyaabaha sexka la xidhiidhan ahaayeen. Marka waxaasoo dhan waxa sababaya waxa weeye, waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay isleeyihiin balbarta ilan waxan waa oo isleeyihiin waxan waa maxay, ka gungaara say isku leeyihiin, ay si qaldan u baranayaan oo meelahaas saasoo kale u baranayaan. Marka waa in si wixii ilmuhu inuu saasoo kale u samaynin, waa in magarasa wixii si cilmiyeysan oo caadiya loo dhigaa, dabeedna ogaal ka helaa, dabeedna khaladkiisa, saxnaantiisa iyo akhlaaqdiisa lagu barbaariyaa. Buuggu inahaasa u muhiimsan inta uu ka hadlayay, qodobadaasaan ku soo koobi doonaan ka taataaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.